Iyadoo muddooyinkii la soo dhaafay ay si aada u soo kordhayeen maalgashiga lagu sameynayo magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxaa albaabada loo furay Villa Cariish oo ah xarun ka kooban maqaaxi, goobo lagu nasto, hoolal shirarka lagu qabto iyo weliba meelo loo dalxiis taga intaba. Cali Axmed Cabdulle Cali Cariish oo ah mas'uulka goobtan hirgeliyey ayaa dadweynihii munaasabadda xarigjarka ka qayb galay waxa uu sharaxaad kooban ka siiyey adeegyada ay bixinayaan.
Markaan u soo noqdo ujeeddada Villa Cariish, Villa Cariish waxaa loo dhisay runtii oo iga dhaba in lagu horumariyo arrimaha bulshada, in arrimaha bulshada lagu horumariyo, in dhaqaalaha lagu horumariyo iyo in wacyigelin la sameeyo, dadkii la wacyigeliyo. Waxaanan u soo jeedinayaa dadka ehelka u ah arrimaha aan sheegay inay barnaamijyo u diyaariyaan dadka oo ay halkan yimaadaan. Wax dhaqaalaha oo la weydiinaya ma jiraan. Waxaa kaloon idiin soo kordhin doonaa insha Allaahu inay noqoto meel furan oo 24-ka saac raashin aad cunto aad ka helayso haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dadka safarka saqda dhexe ku soo galaa ay maaragtay muxuu ahaa ay raashin ay ka heli doonaan haddii Rabbi idmo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo isugu jiray odayaal dhaqan, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo weliba ganacsato waaweyn oo si aada looga yaqaano magaalada Beledweyne ayaa dhammaantood waxay Cali Cariish ku bogaadiyeen horumarka uu ku soo kordhiyey magaalada Beledweyne.
Waxaan leeyahay ganacsigan maalmahan ku cusub muxuu ahaay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Soomaaliyaba waa barnaamij loo baahan yahay ee ummadda Soomaaliyeed dhiirigelin u ah. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa ganacsadaha soo hirgeliyey ganacsigan quruxda badan ee Villa Cariish. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaa samaysay waa wax loo baahan yahay, waa waxay bulshada ay tabaysay, aadaa loogu baahan yahay. Waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsannahay in ganacsiga sidaan oo kaleento la badiyo.
Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa walaalka Cali Axmed Cabdulle Cali Cariish oo nin walaal ah oo maanta xafladdan lagu daahfurayo Villa Cariish oo ah ganacsi weyn oo ku soo kordhay magaalada Beledweyn. Markii ganacsigiisii uu maaragta faa'iido gaaray oo dalkii muxuu ahaa isgaarsiin fiican ay ku soo korortayna, qurbuhu aaday, sida uu sheegay 28 sano isagoo naga maqnaa, inuu maanta u soo laabto dalkiisii oo magaalada Beledweyne u soo dhigo oo ganacsigan quruxda badan uu ka dhiso waa waxna farax gelinaya. Taas waxaan uga mahad celinaynaa isaga. Walaalaha kale ee qurbaha jira ama dalka dibadiisa ku kala maqan ama aan wax qabanna, waxaan leenahay ha ku soo daysadeen ganacsigiisaas, ha ku soo dhiiradeen. Dalku waa nabad, waxqabad buu u baahan yahay, maalgashi u baahan yahay, cid kastana waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalka muddo 30 sano ku dhowaadkeeda ka maqnaa waddanka ee u fikiray inuu dib u soo laabto, asagoo hormarinaya dhulkii dadkiisa iyo dalkiisaba, oo maaragtay intaanoo kharasha iyo intaanoo maaragtay isheegeen horumara sameeyey, asagana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahay marka arrintan xafladdan maantay oo maaragtay furitaanka Villa Cariish, yacni mid farxad weyn u leh waa in dadka gudaha jooga, kuwa dibadda jirana ayagana waxaan maaragtay ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala ayaguna inay sidaasoo kale uga soo qayb galaan. Mar haddii la yidhahdo ganacsi, ganacsiga dadkuna maaragtay uu hormariyaa, yacni noloshuna way ku jirtaa bini aadanka. Marka waxaan dhihi lahay marka in ganacsigaas loo wada istaago, qofba meeshii maaragtay markaas ama uu shaqadeeda yaqaano ama maaragtay uu ka qaban karaa inuu ka qabto.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa ganacsigan quraxda badan, hoolashan quraxda badan, Villa Cali Cariif, magacaasaa ku qornay meeshii fiitaday. Waan u mahad celinaynaa horumarka magaalada iyo ganacsiga iyo waxyaalaha kobciyo waayo magaalada. Haddii la helo ganacsi oo sidaan u kaleeto, nin kasta uu ku soo dhiiranaado inuu waddanka yimaado, ganacsiga ka furo, horumariyo, waxaa waaye bulshadana way horumaraysaa.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa walaalkeen Cali Axmed Cabdille Cali Cariish oo isaga oo Yurub joogo sharci haysto u soo horay naftiisa iyo maalkiisa inuu u soo celiyo dalka uu ku dhashay.
Salaan dabadeed, wallaahi Soomaalidu waxay dhahaan maxay ahayd, sagaar badatay waa bidda dhulkeed. Marka annaga ka ganacsi ahaan waxa aan ku faanna waa ganacsiga sharafta leh ama soo kordho. Marka annaga farxaddeena lama koobi karo, maadaama ganacsi qurux badan Sharaf badan, karaamo badan lagu soo kordhiyo gobolka. Waxaan leenahay, sida intii hore u sheegtay, ganacsatada dhaqaalaha hayso ee kuwa qurbo joogta ah, waxaan leenahay inay dalkooda maalgashadaan, inay wax soo kordhiyaan. Maanta Cali Cariish intuu dabkiisa shidaa waa u jeediin. Asagana waxaan leenahay, walaalkeen Cali Cariish si aad iyo aad u qiimo badanaan usoo dhawaynaynaa. Caliyow soo barbaar, Caliyow soo badbaad, sida sharafta badan, qiimaha badan ee maaragta aad sharaftan u samaysayne, insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu kaaga abaalmariyo.
Waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ninka noo furay oo qurbo joogta, Cali Axmed Cabdulle Cali Cariish ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa inta soo ajiibtay oo timid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladaha badanoon ka qayb galay oo horumarka maalin walba inaan arkaan jeclahay. Ilaahayna ha noo siyaadiyo. Awalan waa u mahad celinayaa, waa bogaadinayaa, waanu u ducaynayaa in asagana uu ku baraaro, annaguna horumar noo noqoto, asnay u noqoto, qaar kalena ku daydaan insha Allah.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah. Ida isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kale.